Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba akhyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo idin joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkanna waa barnaamijkii hadahan oo kale aydun shaashada telefishinka qaranka Somaliland aydun kala socon jirteen. Waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta, barnaamijkeena madasha iyo hal abuurka ee toddobaadkan oo mar kale idinka imanaya mid ka mid a istuuriyaasha telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay xarunta guud ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa marti iigu ah oo aan toddobaadkan, haddii Allah awoodda leh oo ogolaado, idin hor iman doona fanaan aan filayo marka aydun aragtaan, maqashaan, in aydun ka mabsuudi doontaan. Yaanan hadalka idinku daalin, aan hortiinaba keeno iskiin baro Nagiib Cabdiraxmaan Rashiid Wadno Kaabe ayuu ku naanays dheer yahay ama uu ku magac dheer yahay. Nagiib waa kuma?
Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, halyey iyo geesi howlkare ey hoobalow hoyaale, haween gaaridoodiiba ishelay ey hoobalow hoyaale, hasaawe jacayl waxay hirgasheen hoobalow hoyaale, habeenkoodiibaa hadeer galay ey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, halyey iyo geesi howlkare ey hoobalow hoyaale, haween gaaridoodiiba ishelay ey hoobalow hoyaale, hasaawe jacayl waxay hirgasheen hoobalow hoyaale, habeenkoodiiba hadeer galay ey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, hobey mid cabbaasaba helayey hoobalow hoyaale, hambalyo waa guri galkoodiiyey hoobalow hoyaale, oo hibaa laysku siiyey hoodalehey hoobalow hoyaale, hobey waa lama huraankiyey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, hodiyo deeq Ilaahay horsade ey hoobalow hoyaale, hobaan midhal iyo hoy raaxa lehey hoobalow hoyaale, hodiyo noolol rays la higsadayey hoobalow hoyaale, hoygii ubad badan harsada weligiin hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, hablaha qaaradeenna oo idiley hoobalow hoyaale, haween quruxdoodii weeyaaney hoobalow hoyaale, hoygay ku barbaartay baa wacaney hoobalow hoyaale, hiddaha dhaqankay hormuud tahayey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow Mar labaad hambaryaanu leenahayey hoobalow hoyaale, oo hibiyo duuca weynba naga hooyaay hoobalow hoyaale, xabsada guri iyo aroos wacaney hoobalow hoyaale, adduun ha qabli iyo ka hagarbeelay hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, mar labaad hambaryaanu leenahayey hoobalow hoyaale, oo hibiyo duuca weynba naga hooyaay hoobalow hoyaale, xabsada guri iyo aroos wacaney hoobalow hoyaale, adduun ha qabli iyo ka hagarbeelay hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, hodiyo deeq Ilaahay horsade ey hoobalow hoyaale, hobaan midhal iyo hoy raaxa lehey hoobalow hoyaale, hodiyo noolal rays la higsadayey hoobalow hoyaale, hoygii ubad badan harsada weligiin hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, xabsada guri iyo aroos wacaney hoobalow hoyaale, adduun ha qabli iyo ka hagarbeelay hoobalow hoyaale, hoobalow hoyaale, hoobalow hoyaale.
Mid ka mid a barnaamijyada hadahan oo kale aydun kala socotaan shaashadaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa barnaamijkeeni Madasha Hal Abuurka. Barnaamijka Madasha Hal Abuurka ee dhaqanka, fanka iyo suugaanta, oo qaybaha kala duwan ee dhaqanka iyo weliba maansooyinka iyo suugaanta aanu ku soo qaadano, ayaa mar kale toddobaadkan waxaa marti igu ah fanaan cutulmoon, fanaan da'yar, fanaan heesaa ah, fanaan jilaa ah, waa Nagiib Cabdiraxmaan Rashiid oo Wadno Kaabe loo yaqaano. Mar kale kusoo dhawow telefishinka qaranka, Nagiib.
Andhowe Xamse Suudi, waan ku salaamayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Toddobaadadii hore waad noo heestay, waadna ruuxday oo qaraamkii baadna geysay iyo bersamaad iyo waayo hore, markaasaad haddana casrigii iyo ilaa iyo dee waayadan dambena ad ilaa westernkiiba dee aad xitaa noo qaadaysay. Aad baad kaaga mahad celinayaa waqtiga wanaagsan ee aadna siisay. Toddobaadkan waxaan jeclahay waynu ka duwannahay, bal hadda qaraamkii fogaa iyo bersamaadna ma tegayno, casrigana bal hadda isagoo si kalaa baynu u dhigaynaa. Waxaad in badan aan hore noo sheegay aad caan ku taho lagugu yaqaanaa suugaanta xagga heesaha dhaqanka. Barnaamijkeenana u badanaya bal qaybahaaga dhaqanka iyo heesaha aad qaado. Inta aanan heesahii aynaan u gelin, maxaad ku dooratay inaad ku caanbaxdo heesaha dhaqanka?
Waxaan ku doortay, aad baan horta u jeclay dhaqanka. Fankana waxaan ka bilaabay dhaqan iyo rawaayado. Sidaa darteed waxaan jeclaystay horta qofku waa inuu ku faano dhaqanka iyo afkiisa.
Waat.
Run ahaantii dhaadashayga tahayoo dhaqankaygaan ku dhaadanaya, inaanan marnaba tuurin dhaqankayga aan jecelahay, aan ku faanayo, oon dhallinyartan dambe iyo jiilkan dambena aan tuso dhaqankoodii hore ee la ciyaari jiray.
Waatay, oo aad kobciso oo xanaanayso oo aad soo koriso si wanaagsan. Waa hagaag. Heesaha dhaqanka haddii jeer marka heesihii laga hadlayo, dee dabcan fanka Soomaaliguba wuxuu ka soo bilaabmay dhaqankii, oo weliba heesahaasoo dee magacyo badan kala lahaa oo gobollada iyo degmooyinka iyo deegaanada la dego Ayaa lagu kala ciyaaraa.
laga ciyaari jiray.
Magacyo fara badan bay kala leeyihiin, qaabab bay kala leeyihiin. Intaynaan heesahaaga u gelin, horta qaababka iyo magacyada iyo noocyada ciyaaraha ma kala taqaanaa?
Kolley In baan aqaanaa.
Waxbaa kaaga baxsan yihin.
Wax waa iga baxsan yihin.
Waata.
Kumana ihi dee run ahaantii active oo de way joogaan macallimiintii dhaqanka, Hurre Walawaliya baa jooga, dee raggii dhaqanka boodi jiray.
Waa tahay.
Haddii aan magacyadooda qaar ka soo qaato, horta Jiib Cadaalaa jiro oo Batar baa jiro oo Jaandheer baa jirto oo Jaflaa jirto oo Saylici baa jiro oo gobollada dee laga kala ciyaaro oo kuwaasaa jira.
Waa hagaag.
Saylicigaa dhowroo kala baxaa.
Saylici qudhiisaa kala baxaya. Jaandheertii baa malaha kala baxaysaa.
ayaa kala Baxaysa, Jiib Cadaali baa kala baxaya, Batar baa kala baxaya.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waxaan jeclahay mid ka mid ah bal hadda aynu bal hadda hees adiga oo kooxina malaha kula ciyaarayso oo hees la xidhaa jirta Gobollada ka hadlaysa oo Jaandheer ah.
gobollada ka hadlaysa.
Jaandheer see u dhacdaa?
Hey hey helele hobalay hay hey.
Halkaa igu daa, aynu wada daawano.
Hobala hobala hobeeyoy, hobay cidhifyada Hargaysaadiyo, hobay Cergaaba iyo Salal, hobey iyo Caynab iyo Hawde, hobay cakastaba dhulkan dego, hobay carrigaygu waa hodano, hobay ciiddiisu waa dahabo, hobay ninka caw dhigta nabade, hobay kuu cawe badhaadhaha oo hobay waana Caadil Mahdi. Hobala hobala hobeeyoy, hobay cidhifyada Hargaysaadiyo, hobay Cergaaba iyo Salal, hobay iyo Caynab iyo Hawde, hobay cakastaba dhulkan dago, hobay carrigaygu waa hodano, hobay ciiddiisu waa dahab, hobay ninka caw dhigta nabade, hobay kuu cawe badhaadhaha oo hobay waana Caadil Mahdi. Hobala hobala hobeeyoy, hobay intanoo cisyo sharafee, hobay cambaruudka lagu ladhaye, hobay ninka caasiye tira ee xaqiiq calaf baanu laabnayn. Hobala hobala hobeeyoy, hobay intanoo cisyo sharafee, hobay cambaruudka lagu ladhaye, hobay ninka caasiye tira ee xaqiiq calaf baanu laabnayn. Hobala hobala hobeeyoy, hobay cimilada Togdheer leediyo, hobay ciid guduudda Gabilay iyo hobay Booramee cilmiga yaalla, hobay nin cugtaa macaasiyo, hobay carri oomana maaho, hobay lama degee cakiran maaho, hobay dalku cidhif ilaa cidhife, hobay waa cimidh barwaaqaaho, hobay waana Caadil Mahdi. Hobala hobala hobeeyoy, hobay cimilada Togdheer leediyo, hobay ciid guduudda Gabilay iyo hobay Booramee cilmiga yaalla, hobay nin cugtaa macaasiyo, hobay carri oomana maaho, hobay lama degaa cakiran maaho, hobay dalku cidhif ilaa cidhife, Hobala hobala hobeeyoy, hobey intanoo cisyo sharafeey, hobey cambaruudka lagu ladhaye, hobey ninka caasiye tira ee xaqiiq calaf baanu laabnayn. Hobala hobala hobeeyoy, hobey intanoo cisyo sharafeey, hobey cambaruudka lagu ladhaye, hobey ninka caasiye tira ee xaqiiq calaf baanu laabnayn.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay bal hadda adigoo bartaada fadhiya inaad hal hees oo dhaqan ah oon weliba anigu hadda kaa codsado.
oo dhaqana
Weliba dhaqanka hore waxaad barnaamijyadii hore igu sheegtay inaad xagga wadaniyadda aad aada iskugu wacantihiin. Wadaniyadda laftigeedu dhaqan ama qaaday?
Maxaan u qaadi waayay?
Waad
Tan imika aynu kilibkeeda ka soo noqon waa wadan iyo waa dhaqan.
Way.
Tan imika aan isleeyahay insha Allah kaga dee halkan kaga dhagsiina waa wadani.
Waay, markaa tan imika aad qaadaysaa wadani baan kaa codsaday, maxay noqonaysaa?
Waa mid aan ugu talagalay 18-ka May.
Waa maalin qaran, waa maalin culus, 18-ka May.
Maalin qaran. Oo weliba saddex luuq xambaarsan oo laba saylic iyo kala luuqa iyo
Oo saddex hab ciyaareed oo kala nooca ayaa loo ciyaaraya oo ay isku kala bedelaysaa.
saddex hab ciyaareed loo ciyaarayo Isku bedelaysaa.
Dee yaanan kaba sii hordhicin, aan wada daawano.
Bismillah salala calayh hooyaale, bismillah salala calayh hooyaale, bishamay bishamay xuskeedii weeyaane, bishamay bishamay xuskeedii weeyaane, waa dharaar waa dharar xornimo qaran hooyaale, waa dharar waa dharar xornimo qaran hooyaale, inta loo xabaalgalay hooyaale, inta loo xabaalgalay hooyaale, lagu helay xinjir qubatay lagu helay weeyaane, lagu helay xinjir qubatay lagu helay weeyaane. Waa maalintan xumo ka xoroobay nacabkeen gobannimada ku xasilay. Cisha weeye xayndaba calan iyo xad yeeshoon wanqalay xorriyadee. Mayxiisa gaariyo xurmo way u qalantaa ku xamdiya dadkaygo. Waa maalintan xumo ka xoroobay nacabkeen gobannimada ku xasilay. Cisha weeye xayndaba calan iyo xad yeeshoon wanqalay xorriyadee. Mayxiisa gaariyo xurmo way u qalantaa ku xamdiya dadkaygo. Helelo iyo helelowa, helelo iyo helelowa, xilligu waa may xuskeedii, xaqiiq waa maalintan xor helne, bulshoy xag kastaba xejiya nabado, xurmiyo sharaf ugu dabaaldega. Helelo iyo helelowa, helelo iyo helelowa, xilligu waa may xuskeedii, xaqiiq waa maalintan xor helne, bulshoy xag kastaba xejiya nabado, xurmiyo sharaf ugu dabaaldega. Bismillah salala calayh hooyaale, bismillah salala calayh hooyaale, waa dharaar waa dharar xaqiiqdii hooyaale, waa dharar waa dharar xaqiiqdii hooyaale, qarannimo qarannimo xurmiyo sharaf hooyaale, Qarannimo xurmiyo sharaf hooyaale, inta loo xanuunsaday hooyaale, inta loo xanuunsaday hooyaale, xarbiyo dhib lagu helay weeyaane, xarbiyo dhib lagu helay weeyaane. Waa dharar xumiyo cil xanaftii la soo maray xiska nooga maydhe. Xuska maalin weeyaan xaqdigiyo gumaystii ka xoroobay qarankuye. Gobanimo xaqiiqdii hana noo ku xilanee hal dhaac ka dhowrsada. Waa dharaar xumiyo cil xanaftii la soo maray xiska nooga maydho. Xuska maalin weeyaan xaqdigiyo gumaystii ka xoroobay qarankuye. Gobanimo xaqiiqdii hana noo ku xilanee xagal daac ka dhowrsada. Helelo iyo helelowa, helelo iyo helelowa, xumaha waa maalintan doorshe, xornimo taabee xasili qarankuye, gobiyo xeesheed xejiya nabadu, xumiyo sharaf ugu dabaaldega. Helelo iyo helelowa, helelo iyo helelowa, xumaha waa maalintan doorshe, xornimo taabee xasili qarankuye, gobiyo xeesheed xejiya nabadu, xurmiyo sharaf ugu dabaaldega.
Nagiib Cabdiraxmaan Rashiid Wadna Kaabe, wacdaraa ka dhacay horta dee kursiga waan xamili waayo aniga qudhaydaaba dee jiibtii jaanti ayaana tidhi mala jiibisaa. Hees aada macaan, weliba midho macaan leh, taariikh wanaagsan iyo runtii halgankii iyo xanuunkii loo soo maray.
Eryadana waxaa iskale Abwaan Cali Haybe.
Cali Haybe.
Abwaan Cali Haybe.
Aad baan u salaamaynaa.
Muusigana Axmed Weli baa iskale.
Muusiguna Axmed Weli. Codkaaga macaan, aad baad mahadsan tahay. Dabcan de dhaqankii ayaynu dhex mushaaxaynaa barnaamijka madasha halabuurka ee fanka iyo suugaanta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo mar kale uu marti igu yahay Nagiib Cabdiraxmaan Rashiid oo Wadna Kaabe loo ogaal og yahay amabase ku magac dheer, ayaa stuudiyaha telefishinka qaranka ila jooga. Aynu hore ugu sii soconno. Helelo waa mid ka mid ah heesaha hadqaado oo weliba kuwa dhaqanka ah. Maxay tirahdaa?
Ma eryadeeda mise luuqa?
Horta ciyaarta aad ku qaadayso waa kuwa dhaqanka, waa maxay?
Waa
Waa bator. Markaa batorku siduu dhacaa?
Helelo iyo helelowa heha, helelo iyo helelowa heha, saasuu dhaca bator.
Waa hagaag. Waa dabcan Waa helelo, waa ciyaar batora.
Helelo.
Marka dhowaan baad soo baxday mise horey?
Dhowaan bay soo baxday. Ereyada waxaa iskale nin la yidhaahdo Axmed Gabax.
Axmed Gabax.
Muusiga Maxamed Xaaji baa tumay. Codkuna waa de waa miskiinka yare.
Maxamed Xaaji. Ya salaam iyo codkaaga wanaagsan. Waa hagaag, gunaanadkii barnaamijkeena qayb ahaan toddobaadkan ayaynu ku sii siqaynaa. Horena waan kugu sheego, bal hadda de dhaqankii iyo ayaynaan kaba dhargayn oo aan heesahaaga dhaqanka u badan. Haddaan ku odhan lahaa mid ka mida igu soo gunaanad heesaha dhaqanka oo aad ku luuqayso, tibadii soo qaban lahayd?
Kolley haddii aan isku dayo inaan hees inoo soo qabto, waxaan inoo soo qaban lahaa hees aroos ah oo dhaqana.
Hees aroosoo dhaqana, si wanaagsan. Heestaas waa markaa dhaqan, ciyaar ahaan maxay noqonaysaa? Ma sayliciba, ma batorba, ma Waa saylici.
Waa saylici. Muusiga Axmed Weli baa tumay.
Axmed Weli Furunle.
Eryadana waxaa iskale Axmed Gabax.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa. Bal aniga iyo akhyaarta stuudiyaha igula sugan iyo intayna daawanaysaba, codkaaga macaan iyo heestaasoo hees aroosa.
Subaxey Axmed Deeqaduu helay Aamina Farduus subaxey, waa ugub ayaan badan iyo asal gobeedii, waa ugub ayaan badan iyo isir gobeedii, waa ehel xalaaliyo isiriyo gayaankeedii, waa ehel xalaaliyo isiriyo gayaankeedii. Mahadana Alla iskale, shukriyo ammaan badane, mahadana Alla iskale, shukriyo ammaan badane. Dhaqankii awowiyo waa abaabul soo jiray, dhaqankii awowiyo waa abaabul soo jiray. Allahaanu barine ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducaduye, aamiinta ugu dara, aqbal iyo ajiib nidhi, ifka samaa ku dogsada. Allahaanu barine ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducaduye, aamiinta ugu dara, aqbal iyo ajiib nidhi, ifka samaa ku dogsada. Waa asal gobeed Aamina Farduus Axmed baana helay, abshir baanu nidhi, abshir baanu leenahay. Waa asal gobeed Aamina Farduus Axmed baana helay, abshir baanu nidhi, abshir baanu leenahay. Aamina Farduusiyo Axmed Deeqayaysalay, Aamina Farduusiyo Axmed Deeqayaysalay, waa arooskalkoodii iyo udub dhigoodii, waa arooskalkoodii iyo udub dhigoodii. Ililida mushxaradani waa aqalgalkoodii, ililida mushxaradani waa arooskalkoodii. Annaguna bilkhayriyo abshir baanu leenahay, annaguna bilkhayriyo abshir baanu leenahay. Gurigii iftiime udugiyo udgoonba lehe, gurigii iftiime udugiyo udgoonba lehe. Allahaanu barine ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducaduye, aamiinta ugu dara, aqbal iyo ajiib nidhi, ifka samaa ku dogsada. Allahaanu barine ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducaduye, aamiinta ugu dara, aqbal iyo ajiib nidhi, ifka samaa ku dogsada. Ehel iyo xigtaba aqal deeqa oo galladiyo arsaaq alla dhiga ahaw, alla dhiga ahaw. Ehel iyo xigtaba aqal deeqa oo galladiyo arsaaq alla dhiga ahaw, alla dhiga ahaw. Ehel iyo xigtaba aqal deeqa oo galladiyo arsaaq alla dhiga ahaw, alla dhiga ahaw.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Nagiib Wadna Kaabe. Aan su-aal ku weydiiye, macalinkaagu waa kuma?
Waa su-aal fiican.
Haye.
Macallimiinteeda waa badan yihiin. Cabdifatax Burco waa macalinkaygii. Axmed Ali Ibraahim Maxamed Furle waa macalinkaygii. Cabdi Maxamed Jaamac Macalinkaygii.
waa macalinkaagii. Macalinkaagi dhaqankuna?
Macalinkayga dhaqanka ii bilaabay Khadar Rambo buu ahaa.
Khadar Rambo. Waa dhammaantoodba aad baanu salaamaynaa macalimiintaas oo dhan. Gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waktiga wanaagsan ee aad nala qaadatay, aad martina ugu ahayd ee telefishinka qaranka, barnaamijka Madasha Halabuurka iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fanka iyo suugaanta. Barnaamijyo kaloo fara badan iyo qaybaha suugaantaadana waan rajeynaya inaynu dib hadda aynu kula wadaagi doono haddii Allah awood leh ogolaado. Aad iyo aad baadna ugu mahadsan tahay. Idil ahaanba akhyaarta sharafta mudan ee hawada nagala socotay, barnaamijkii Madasha Hal Abuurka ee telefishinka qaranka Somaliland waa fanka iyo suugaanta ee ayaanu qayb ahaan intaasi kusoo afjarayaa oo ama aan kusoo afmeerayaa. Waxaa marti igu ahaa fanaan aada u cotolmoon, qaybo kala duwan oo suugaantiisa ahna inala wadaagayey, waa Nagiib Cabdiraxmaan Rashiid, ku magac dheer Wadna Kaabe. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay waktiga uu ina siiyey. Idil ahaanba inta aynu barnaamijkan dhegiisa ah Iyo mid kaloo la halmaala aynu dib ugu kulmi doono. Waa dhankayga anigoo ah Xamse Suudi Nuura, akhyaarta kale ee igala qayb gashay barnaamijkan isku dubridkiisa, soo saaristiisa iyo qurxintiisa iyo maqal iyo muuqaalba oo ay kow ka yihiin, ugu horreeya Jimcaalow Cali Ibraahim oo aada uga howlanaa, iyo Maxamed Deeq Axmed Cali iyo weliba akhyaarta kale Xamse Caydiid Maxamed. Dhammaantiinba dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Nagiib Cabdiraxmaan Rashiid oo Wadno Kaabe loo yaqaano, inta aynu barnaamijyo kale oo kana dhigiisa dib ugu kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantay.